Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay wasaaraddiisa bishii Febraay. Wasiir Beyle ayaa si cad u sheegay in shaqo joojinta ay sameeyeen ganacsatada gobolka Banaadir iyo khilaafaadka wasaaradda iyo ganacsatada soo kala dhexgalay uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalka soo geli jiray.
Halkaas shan baa lagu xukumay baa laleeyahay. Arrimaha horta cuntadu iyadu waxay quuto daruurihi cashuur male. Waa waxyaalaha aan quuto daruuriga ahayn waxaan ka hadlaynaa. Qofka oo shaar iibsanayo 2 senti ku dar, wax loo dumiyana maaha, wax albaaba loo xidhana maaha. Shaar qofkii iibsanayo 2 senti noogu dar, intaa weeyaan. Waa inta badan waa intaa. Marka 2 senti iyo $20 haddaad iska rab dhigto, 5% maaha. Iska rab dhig adiguba. Shaarkii $20ka ahaa 20 senti haddii laga qaadayo, percentageka boqollo muxuu noqonayaa? Adigu iska rab dhig. Shan maaha. Shanta meesha waxbaan u dhignay, laakiin qiimihii uu ku dhacayay shantaasi ayaan soo yaraynay si aan dadka uga dulqaadno culayska, uga dulqaadno. Shantana waxbaan ula jeednaa, adduunyada kale aan ula jeednaa, dhinacana waxaan uga soo yaraynaa si aan wax badani ugu dhicin. Marka cashuurtaasi markaas saasay ahayd. Waxa mahad Ilaahay baa le, ganacsatada ayaa iyaguna aad iyo aad fahamkooda u wanaagsanaa. Wax kastaba xafiiltanku ha soo maray. Waxaan anagu isleeyahay imika heshiis baan gaadhnay baan isleeyahay, arrimu si fiican bay u socdaa baan isleenahay. Hadhow waa la iskaga iman doonaa wixii kale baan isleenahay. Waddankani haddaan doonan in hore u socdo, waxaa dhowr iyo labaatanka cashuuroodba waa in la bixiyaa. Dalna ma sheegan kartid, madax bannaanina ma sheegan kartid, cashuur ma bixinayana ma odhan kartid. Horta qof diidaya cashuur ma arag anugu, ya qof le cashuur baan diidaya ma arag. Laakiin haddana kolley iyo kolleyba cashuurtu cid uun voluntary iskaga timaado cashuur bixisa adduunkuba waa saase. Qaanuunka in la isticmaalo weeyaan. Soomaalida waxa aan anigu kula talinaya in sharcigu ina haga weeyaan. Wax walba sharcigiisu muxuu yahay la yidhaa. Ya xaal arrintan la yidhaa xaal mastuurka ee ananu halkan ku bartay xaal mastuur. Xaal mastuur waxa weeye wixii sharciga la odhanaya, maxaa innaga labadeenu aan dhiil gaadhna la odhanaya. Ya aniga intaasaan ku siinaya, intaa iga qaad. Markii dowladda xooga yareed waxaa la yidhi kartoon weyn iyo kartoon yar. Adduunka waxa kartoon weyn iyo kartoon yar oo wax ku jira war loo hayn lagu cashuura ma jiro. Ya kartoon yaroo, kartoon weyn oo caaga iyo kartoon weyn oo telefoonada iska buuxaan bahalaha qaaligii ayaa lagu odhan, kana waa kartoon weyn intaa bixi, kana waa kartoon yar intaa bixi. Adduunka Ilaahay waxaan Soomaali ahayn oo waxaas ka dhacaan oo kartoon yar iyo kartoon weyn ma jiro, inaan ka guura weeyaan.
Siciide Maxamed Cartan, Siciide Faalon, Bulsha TV, magaala.